Aabbuhu ilmaha isaga ku dhabtiisa wax ku xaara iyo ka nacnaca uu siiyo intuba waa isugu mid.
Nabadgelyadeenna aan ilaashanno, noloshaada haysataan uun sii wada. Afrika ummadda midowda uunbaa wax qabsata.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa ugaaska guud. Anigoo dhan baa iyo gudubirisa waxaana ugaaska Somaliland
Saxbihi ajmaciin. Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, maanta waan soo dhowaynaynaa. Ugaasku waa boqorkeennii, dulqaad buu boqor u yahay, deeq buu boqor u yahay, dadnimuu boqor u yahay. Kii wax ka sheegay iyo kii ammaanay ugaasku waa u ugaas. Dowladdayada maanta, xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, wadajir iyo waxqabad baa la yidhaa. Ummaddoo dhan bay midaynaysaa, ugaaska dadkiisay midaynaysaa, dadka ugaaska taageersan iyo kuwa ka soo hor kuwii xitaa uu wax ka tirsanayay ugaas buu u yahay. Xukuumadduna xukuumad bay u tahay. Midnimaa dhalatay. Ugaaskuna waa boqor, waa aabbe. Aabbuhu ilmaha isaga ku dhabtiisa wax ku xaara iyo ka nacnaca uu siiyo intuba waa isugu mid. Ugaaska dadkiisu waa u mid, dowladdiisuna waa u mid, xukuumaddayaduna midnimadaasay ku dhisan tahay. Sidaasaan ummaddana ugu bishaaraynaynaa. Ugaaskuna ha soo dhowaado, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Ilaahay baa mahadle maanta halkaa inagu kulaysiiyey. Ilaahay baa mahadle, cizi iyo sharaf isagaa leh. Ilaahay baa qadaray inaan halkan maanta iskugu nimaadno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye waxaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ka soo kicinay, aan ka nimidnay. Marka maantana xaggan Somaliland baan nimid. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali oo iyaguna na soo dhoweeyaa. Dad wanaagsan baa tihiin, dad caafimaad qaba baa tihiin. Waddankiina nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenna aan ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhoweyseenna aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin, 100% waan inagu faraxsannahay. Noolaada, noolaada, ciz iyo sharaf baan nii rajaynayaa. Allah khayr hayna siiyo, wadajirkiina Allah inoo adkeeyo. Ummad wada jirta unbaa waxa wada qabsan karta, midnimadiinuna waa heer sare. Afrika ummadda midowda unbaa wax qabsata. Dhulkeenna barwaaqo, dhulkeenna barwaaqo Allah inooga dhigo. Ilaahay caafimaad hayna siiyo, Ilaahay caafimaad hayna siiyo. Wada jira, qalbigiina Allah mideeyo, Allah ina mideeyo, Allah ina barwaaqeeyo. Ilaahay cizi iyo sharaf Allah ina siiyo. Allah isku samro.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxay tahay Somaliland runtii maalin qiimo weyn ugu fadhida. Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa ugaaska guud. Anigoo dhan baa iyo gudubirisa waxaana ugaaska Somaliland Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Soodi. Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, magaca madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo dad shacbiga reer Somaliland, dhaqankeeda, suldaankumadeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, waxaan aad iyo aad maanta halkan si qiima leh oo sharaf leh ugu soo dhowaynaynaa Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leenahay ugaas, maanta waxaa timi ciiddaadii iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani aanay kugu wada hadhin ee halkan waxaa jooga salaadiintii ka timi gobollada Somaliland oo dhan. Ahaan shacbi ahaan qalbi furan ayay kugu soo dhowaynayaan. Waxaan leenahay maanta markaad ku nagaato Awdal, Somaliland oo dhan gobolladeedana waa lagaa sugaya. Xukuumad ahaanna aad iyo aad iyo aad ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa la arkayaa maanta aan ku hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland sidaanay ugu kala hadhin soo.